Daawadayaal, weli waxaynu ku sugannahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka soconaya howlgalladii lagu baacsanayay maleeshiyaadka khawaarijta ah. Iyadoo aynu ku jirno bil Ramadaan ayaan waxaynu maalintii 10aad aan ku soomeynaa dhulka hawdka ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka naflacaariga ah ee khawaarijta ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka wada deegaano badan oo ka tirsan gobolkani Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyaadka khawaarijta ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa meelo dhowr ah ka fuliyey howlgallo duqeyn ah, kuwaasi oo lagu beegsaday maleeshiyaad iyo horjoogaal ka tirsan khawaarijta. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolkani Shabeellaha Dhexe. Buundada ku taalay deegaanka Oobaale oo markaasi dhinaca jinka webiga ah oo khawaarijta ay buundo macmala ka samaysteen ayaa lagu guulaystay in halkaasi la burburiyo, si markaasi aysan isugu soconin. Buundadani oo ahayd mid markaasi ay ujeeddadeedu ay u samaysteen ay ahayd si ay shacabka Soomaaliyeed ugu dhibaateyn lahaayeen, balse ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa ku guulaystay in markaasi buundadaasi ay burburiyaan. Dhinaca kale, maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta oo farsameynayay gaari waxyaabaha qarxa ayaa qaraxaasi uu kula qarxay, waxaana halkaasi ku geeriyooday maleeshiyaad badan oo ka tirsan khawaarijta. Howlgalladii ugu dambeeyey ay geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa lagu dilay maleeshiyaad aad u badan iyo horjoogayaal fara badan oo ka tirsan khawaarijta. Wixii warar ah ee ku soo kordha howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii barnaamijyada soo socda, haddii Alla wadalo qadaro.